Shalay dhabarka ayaa layga dilayey, waana lay dhammaystirayey dhaawacayga, umushayda, miskiintayda, ta guursatay, ta kale, intaba waa lay dhammaystirayey. Haahey, maanta ninka Ciise waxaan u ogolay heer madaxweyne. Abti macaan, soo tartamaanaa idin le. Warabul cisa, haddii ay maanta, maxaan ku dhahday, madax halka ugu sarreeya ay codsadaan xataa diyaar baanu lanay, because waxayna tuseen Somaliland darnimadu micnahay leedahay bayna tuseen, iyagoo gobolkoogii lagu dagaalamayo, iyagoo gobolkoogii dhiig ka jiro, iyagoo gobolkoogii godobi ka jirto, iyadoo gobolkoogii xaaladi ka jirto, iyadoo gobolkoogii cid dad lagaga laayay nool nool bay haddana dabaaldegeen. Nacallaa shaydaan ku yaal. Daas gobonnimo waa nin siyaasadda wax ka yaqaana, sheekadu halkay ka sirtu ka xidhmaysana yaqaana. Adeer macaan, today hadduu isoo hor fadhiisto dhahda adeer madaxweynaan u tartamaya, xaq buu leeyahay, because shuruudihii muwaadinimadu buuxiyey. Nacalaa shaydaan ku yaale. Waanu caynay, waanu ka xigsanay Samaroon.
Soo dhawaada ay khiyaaray meel walboo dunida ka joogtaanba, mar kale iyo barnaamijkeena Faaqidaada Wararka. Qodobada aad wararkeena ku maqli doontaanna waxaa ka mid ah wararkii ugu dambeeyey xaaladda Somaliland. Somaliland oo ku dhawaaqday Samaroon iyo Ciise markii la isbarbar dhigay 18-ka May la qiimeeyey in Ciise la qaatay, Ciise oo loo doortay inay noqon doonaan madaxweyne ku-xigeenka labaad inay qaadan doonaan. Ciise oo Isaaq aqoonsadeen. War Ciise waad jabteen. Ciise ma Isaaq waad aqoonsi uga baahnaydeen? Ciise waxay Isaaqi waxay leeyihiin Ciise waxay soo bandhigeen xafladdii May miduu Isaaq soo bandhigay mid ka sarraysa. Ciise waxay noqdeen kuwii ugu saamaynta badnaa. Ciise waxay noqdeen kuwii ugu jeclaa Somaliland. War Ciise miyayn ahayn kuwii la weeraray? War Ciise miyayn ahayn kuwii la dilay? War Ciise miyayn ahayn kuwii loo diiday dhaqankoodii iyo ugaaskoodii, Ugaas Mustafa Maxamed Ibraahim, inay Sayla xaflada ku dhigtaan? War Ciise miyuu kala jabay? Ciise ma inkaartii ku dhacday Soomaali, qabyaaladii iyo kala qaybintii baa Ciise gaadhay? War Ciisihii dagaalka ku jiray meeday? Ciisaha la buunbuuninayo ee la leeyahay booskii Gadabuursiiyaa lagu bedelay waa Ciisee? Ma Ciise aana aqoonin baa soo baxay? Waan dul istaagayaa khiyaarey. Samaroon oo yaaban, Samaroon oo wuxuu leefleefa Isaaq isku dabananabo. Madaxweyne ku-xigeen baan leh, qoyska labaad baan leh, annagiyo Isaaq baa iskale Somaliland waxay dhahaanba. Samaroonkii la laayey ee la baabi'iyey ee meydkoodii laga tallaabsaday ee dhaawacyadooda isbitaallada laga soo saaray ee 150-ka wiil uu booliska Somaliland qirtay inay xidheen ayaa haddana lagu tacadiyey. Waa la rabay Samaroon inuu jabkaa gaadho. Ayagaan ka waayay war dagaalama, war iska celiya cadowga, waa nimanka daalimiinta ee cadowgii Soomaaliya iyo cadowgii Islaamka raacay, yaynay deegaanadiina fayraska keenin. In badan baan u sheegay. Maanta inuu Isaaq dhaho Gadabuursi waa cadowga Somaliland, xafladdii bay diideen, 17-kii bay mudaharaad sameeyeen, laakiin Ciisa walaalahe, Ciisa xaflad dhigay, Ciisa ay kala kiciyey, Ciisa Somalilandna inuu dhaho. Soomaalidu waxay dhahdaa nin ayna shantaa kaa reebin sharci kaama reebo. Ciise Isaaq runtay u sheegeen, sankooday caana ka keeneen. Weligiina 10 wiiloo Ciisaa Isaaq meel kuma dilin. Markay arkeen Ciise inay gacantiis wax goyso, Isaaq reer nimankii Isaaqa way nikiyeen, niika caadi Ciise u nikinayaan oy leeyihiin muwaadiniinta saxda idinkaaba naga horeeya, bababababa Godabuursi waa cadow, waa laga saarayaa dalka, idinkaa madaxweynaha sax Cabdiraxmaan Cirro idinkaa bedeli bay leeyihin. Had saasay Isaaqi leeyihin. Madaxweyne ku-xigeenka iska daa, asaga hadalkama yaalo. Samaroonna indho guduudan baa lagu fiirinayaa. War qodobadaasaan faaqidaya iyo ninkii Cabdiraxmaan Cirro ahayo waa shay oo meelu u socdo iyo meelu ka socdo iyo Somaliland meel ay joogto iyo meel ay ka timid aan garanin, iyo Muuse afkii juuqda gabay, Muuse Biixi oo afka intuu gacanta saaray oo ama kaagay oo yaabay oo munaafaqadda Cabdiraxmaan Cirro la yaabay leh. War munaafaqadani hadday sidan tahay dalka maana kusii daayeen. Qodobadaas ayaan faaqidayaa. Sheergaray barnaamijka, laytu waa muhiim, muuqaalka ay fogeynaysaa. Idinkuna aad iyo aad ayaad u mahadsantiin. Aynu u gudagalno. Waxaan ku horeynayaa nimankii Samaroonka jabka gaadhay.
Samaroon jabka gaadhay iyo Ciise oo anu ma garanayo, Ciise miyuu kala jabay mise waxan waa prank? Ciisu ma prank bay nagu samaynayaan? War Ciisow, ma prank baad nagu samaynaysaan mise waxana waa jacayl Somaliland? Somaliland waxay leedahay nimankii Ciise ahaa waxna way dilaan, waxna way nooleeyaan. Waa nimankii Ciise, waa nimankii indhaha noo shitay ee dhagta naga saaray ee Saylac noo diiday. Haddana Ciise wuxuu dhigay baa la leeyahay xaflad ka qiimo badan tuu Isaaq dhigay, mid soo dedejisay Samaroon in qashinka lagu daro, mid soo dedejisay Ciise in laga dhigto walaalaha saxda, mid soo dedejisay in la dhaho Ciise waa muwaadiniinta ugu saxsan Somaliland, Gadabuursina waa cadowga Somaliland. Horta Gadabuur anu Ciise waan usoo laabanay. Gadabuursi laba mid umaan leh. Gadabuursiyow, laba mid soo gala. Niman yahow, ama Somaliland si dhab ah iskugu dhiiba oo dagaalkan, dibadbaxan, kala socodkan, kala jeedkan, kala yaacan aan nafta lahayn eed Somaliland iyo reer Isaaqii aad tusaysaan in ayna Somaliland dharahayn, aad mudaharaadaysaan, aad wax gubaysaan, haddana aad isdhiibaysaan. Waxaa la yidhi ama adkayso ama afeef dambe laguma ahayd ee aan sal iyo raadka lahayn eed isku dirteen Isaaq, ama niman dagaalama noqda oo waxooda goosta sida Ciise. Haddayna dagaalami karin, cadkiina goosan karin, dee wax aad meel cid aad kusoo dhacdeen hadda Somaliland saxdaydna ma tiro. Somaliland waa laga guuxay. Waxaa laleeyahay nimanka 17-kii May qayli, maalintii farxadda, nimankii mudaharaaday, nimankii ciidanka la dagaalamay, nimankii Boorama sumcadda xun ka baahiyey. Isaaq isaasi Isaaq waxay leeyihin war kabaha lala xidha Samaroonka, war ha la laayo Samaroonka ayay leeyihin. Isaaqi baa saale. Idinkii niman israacaya oo cadowgooda iska dhicinaya oo wax nadiifa la yin matiin, niman si toosa u raacay Somaliland oo Somalilandernimadii si dhab ah u qaatayna matiin. Qaybi waa Somalilander, qaybi waa Soomaali, qaybi waa jahadiid. Jid iyo jahatoona ma u gelidin. Maanta Somaliland waxay leedahay Ciise waa muwaadiniinta saxda, xaq waxay u leeyihiin inay madaxweyne Somaliland ka noqdaan. Xaflad qurux badan Somalilanderka qancisay, dunida sawir qurux badan tustay ayay dhigeen. Meesha Samaroonna uu budhubadhaa iyo qayliya mudaharaad la yimid bayna isma barbar dhigi kareen. Ciisaa la qaatay, ayagaa qaadanaya lele. Marka Ciisahan ku laaban, Ciisuu ma labaa? Anu Ciisaan garan waaye. Ma Ciise Somaliland dharahaa jira oo dagaal la horay oogu jirin, duulaankii Ciise lagu qaadayna aan qayb ka ahayn, asaguna aan lagu qaadin, oo xaflad gaara qabsaday maa jira? Maxaa Ciisaan la buunbuuninaya? Ciisow, miyanoo kii aad dagaalka aad gasheen ee Saylac lagu diiday in lagu qabta xafladdii ugaaska Ciise ama xafladdii ee maarata xeerka Ciise, miyaad jabteen? Ma hoostaa inaga gumaaday mise idinkaa kala jabay? Qayb baa niikinaysa oo calanka Somaliland watoo niikinaysa oo dhahaya Somaliland maantay karkaarada jebisay, dunida oo dhan bay calankeeda geysay, diyaarada ay kicinaysaa, budhuubadhaadahay. War anagu Ciise ma kala naqaano. Hadday qaybi jabtay waa sideeda, haddaad wada jabteenna waa sideeda, hadday qaybi Isaaq raacdayna waa sideeda. Laakiin anagu Ciise geesiyaal baanu naqaanaa, xaqooda dhacsaday, dhulkooda difaacday, dagaal adag galay, haddana u diyaarsan inay xaqooda iyo xuquuqdooda aan cidina ku tumanin. Nimankaa jabay Samaroona waxaan leeyahay, Samaroona war hayni laga keeno. 150 wiil ka badan oo Samaroona ayaa sharci darro ku xidhan Boorama gudaheeda. Ciidamada Somaliland ayaa haysta, tacaddi bay ku hayaan, dollar bay ku gataan. Idinkana saasa usoo indhacaddiin. Niman jabay ga dheh. Cabdiraxmaan Ciro Somaliland waa wareeriyey. Meeshii Hargeysa ahaydna jahawareer badan ayaa ka taagan. Xaqiiqada dhabtaa, Hargeysa dab lagama shido, dab lagama shida Hargeysa.
Dowlado kalu iska gadayaa. Muusena wuxuu leeyahay, war dadkaaga noole, haddii kale dagaal baan kula geli. Gibaha barnaamijkeena inta ay kusoo gabagabay kharay barnaamij sheer garay meel fogna gaadhsiiya. Intaan midkan mid lamid ah ku kulmi doono, waxaan idinkaga tegayaa sidaa iyo nabadgelyo.